Ilama aha inay dad badani ku baraarugsan yihiin sida dhacdadan ay Iiraan ku soo riday diyaaraddii F-15 ay u tahay markaasi dhacdo aad iyo aad u weyn oo taariikhiya. Guud ahaan waxay soo riday saddex diyaaradood, laakiin labada kale muhiim maaha, oo mid waxay ahayd helicopter iyo mid kaloo diyaarad kale oo weligood baa diyaaradaha lasoo ridi jiray. Wax yacni khaas ku ah ma jiraan labadaa diyaaradooda kale. Ta markaasi la yaab kale ee markaa loo qaadan waayey, taariikhdana markaasi geli doonta, ayaa waxay tahay soo riditaanka diyaaraddan F-15. Waxaa muuqaalka markaa ku eegi doonaa, siyaasadda iyo waxaa ma gelayno, laakiin technology ahaan qaabkay u soo rideen iyo diyaaraddan markaasi la soo riday noocay tahay. Deeta waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid maxaa diyaaraddan markaasi saasoo dhan khaas uga dhigay oo ka duway diyaaradaha kale. Haddii wax yar kaaga sheego diyaaraddan iyo taariikhdeeda, diyaaraddan waxay gashay 100 dagaal, hal midna kumay guuldaraysan. Waa diyaarad loogu talagalay inay gebi ahaanba muquuniso yacni wixii cirka ku jira, oo ay iyadu mar walba gacanta sare yeelato. Speedka ay ku socon kartaa waxa weeyaan 2.5 Mach. Mach macnihiisu wax weeyaan markaasi waa speedka uu jabaqdu ku socdo. Marka waxay ka dhigantay waxay laba jeer iyo badh ka badantay speedka ay ku socotaa kan jabaqda, taasoo ka dhigan inta aanad guuxeeda maqal wayba ku ag taagantay. Soo adigoonan ka warhelin guuxeedii, shanqadheedii ayayba ku ag taagantay. Waxay gaari kartaa ama altitude-ka ay jooga dhulka ay kor uga kici kartaa waa mid dhan 18 kilomitir. Badanka diyaarad intaa gaadhaana aad bay u yartay. Waxay xambaari kartaa in ka badan 9000 oo muxuu ahaa kilogram oo markaasi hub ah oo isugu jira gantaalo, muxuu ahaa rasaas, bombs iyo waxyaabahaas oo dhan. Calaa kulli xaal, markaan soo ururiyo, waa diyaarad yacni kaalinta koowaad kaga jirta diyaaradaha markaasi dagaal oo gebi ahaanba loogu talagalay inay iyadu cirka yeelato. Gantaalada markaasi ay xambaarto waa qaar loogu talagalay noocan la yidhaahdo heat seeking, yani waxay raadiyaan wixii heat laba. Macnaheedu waxay ka dhigantahay kama badbaadaysid, oo wax kastoo dhaqaaqo heat loo nafi ku jirto amaba energy ka soo baxayo waa mid markaa gantaal raadsanaya isagu marka laga soo gano diyaaraddaas. Sidoo kale waxay qaadaa gantaaladan loogu talagalay in la hago oo raadaar ahaan lagu hago oo la bedbedeli karo jihadooda. Iiraan marka waxay isticmaashay raadaarkan lagu magacaabo the Mirage 4 oo magaranaysaa si ay u hesho diyaaraddaasi meeshay joogto. Kadibna waxay isticmaaleen markii dambe gantaalka la idhaahdo the Sayid 4B si ay u soo ridaan. Arrinta laakiin bedeli doonta muxuu ahaa taariikhda tiknolojiyadda militariga waxa weeyaan in maanta la og yahay markii koobaad in la soo riday amaba uu helay raadaarku qabtay diyaaraddan aan marnaba loo malaynayn in magaranaysaa raadaaradu ay qaban karaan. Arrinta laakiin dadku ay miskareeyeen amaba dad badan aanay ku baraarugsanayn waxa weeyaan, waxaa jirta waxa la idhaahdo istaraatiijiyadu Maraykanku isticmaalo amaba militariga o dhan ay isticmaalaan, oo ah inay technologygooda tijaabiyaan wuxuu awoodda u leeyahay, oo waxay sameeyaan waxa la idhaahdo stress testing, oo macnaheedu ay ka dhigantay, tusaale ahaan, let's say waxaad haysataa gaadhi amaba shirkad gawaadhida samaysaatay, deetana waxaad soo saartay gaadhigan waxaad ugu tala gashay inuu ku socdo speedka ugu badan 280, tusaale ahaan, kilometer per hour. Deeta waa inaad tijaabisaa ood eegtaa ma gaadhi karaa 300, oo inta mashiin meel la geliyo si ay u tijaabiyaan dadku ayaa waxay eegaan speedka ay ugu tala galeen in ka badan inay magaranaysaa ku tijaabiyaan stress testing. So iminka wuxuu og yahay Maraykanku, wuxuu og yahay Iiraan inta ay raadaaradoodu qaban karaan, yani quwadda ay leeyihiin, raadaaraday haystaan iyo waxaas dhan bay iminka si fiican uga warhayaan.